Waad mahadsan tahay, Cabdulaahi Xuseen Canshuur. Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya iyo xubno kale ayaa waxay gaareen magaalada Dhuusamareeb, iyadoona shirar caawa halkaasi ay ka socdaan. Cabdulaahi Xuseen Canshuur ayaa ka waramaya.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabdi Maxamuud Sabriye ayaa gelinkii dambe ee maanta waxay gaareen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Diyaaradda siday wafdiga ayaa la sheegay in si nabad ah ay uga degtay garoonka magaalada Dhuusamareeb, iyadoo mararkii hore ay soo baxayeen warar sheegaya in ciidamo si gaar ah uga amar qaata madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ay gaadiidka dagaalka la galeen garoonka si aanay garoonka diyaarada ay uga soo degin diyaarad sida wafdi ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka ayaa waxaa weheliye wasiire ka tirsan xukuumadda, xubno kale oo ka tirsan maamulka Galmudug, waxaana soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaasi oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb, xubno ka tirsan Ahlu Sunna iyo rag ka agdhow madaxtooyada Soomaaliya, sida wararka ay ku helayso idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Xubnaha wafdiga ayaa waxaa la tilmaamay in loo gelbiyey xarunta madaxtooyada Dhuusamareeb, halkaas oo ay kula kulmayaan mas-uuliyiinta Galmudug iyo xubno ka tirsan hoggaanka Ahlu Sunna. Kadib gaadhistooda wafdiga waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye, waxauna yidhi:
Inaan halkan soo booqanno maanta, marna mas-uuliyad federaal ah, marna mas-uuliyad degaana. Waxaan jecelnahay inaan joogno meeshaan intaan ka howla dhammaysanno haddii aan la yidhaahdo. Arrimaha aan u nimidna kolla waa mar kalan wadaagi doonnaa haddii aan la yidhaahdo. Guud ahaan waa uun danaha iyo howlaha ka jira dowlad goboleedka Galmudug oo ay magaala madaxda u tahay Dhuusamareeb. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa wasiirka iyo akhyaarta kale oo dowlad goboleedka ka midka ah oo halkan lagu soo dhoweeyey, dhaqanka iyo ciidanka iyo akhyaarta iyo miidiyada inta meeshaan maanta noogu timid oo nagu soo marxabaysay oo dhani waa mahadsan yihiin. Khayr iyo guulaan u rajaynaynaa Galmudug insha Allah. Arrimahan u nimidna waa dhex geli doonnaa.
Wasiir Cabdi Sabriye ayaa waxaa kulamo gooni gooni ah ay ka wadaan isaga iyo wafdigiisa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Xaalad siyaasadeed ee ka jirta Galmudug ayaa muddooyinkii dambe xoogaysatay kadib markii wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ay soo saartay war-saxaafadeed ku aadan doorashada Galmudug in la qabto shirweyne dib u heshiisiin iyo muddaxileedka madaxweynaha Galmudug inay ku eg tahay 4ta bisha soo socota ee Julaay.
Wararka Galmudug inta aan ka bixin, xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay gaareen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Wariyaheena Liibaan Cajiib Xaaje ayaa warkan magaalada Gaalkacyo inooga soo diray.
Wafdigan uu hogaaminaya Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ah gudoomiyaha dib u eegista dastuurka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa gelinkii dambe ee maanta soo gaaray magaalada Gaalkacyo, iyadoona garoonka Gaalkacyo ay kusoo dhoweeyeen mas-uuliyiinta gobolka iyo kan degmada. Wafdigan xildhibaanada ee Gaalkacyo soo gaaray ayaa waxaa ka mid ah Xildhibaan Mahad Salaad iyo Xildhibaan Warsame Joodax oo ka mid ah xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka. Xildhibaanadan oo hordhac u ah wafdi la filay inay soo gaaraan magaalada Gaalkacyo ayaa ujeeddada ay u yimaadeen waxay ku sheegeen sidii xal looga gaari lahaa shacabkii dhowaan lagu dilay duleedka magaalada Gaalkacyo. Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo wariyaasha kula hadlay Gaalkacyo ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka socdaalka ay ku yimaadeen magaalada Gaalkacyo.
Waan anagoo ku hadlaya magaca wafdiga oo uga mahad celinayna. Marka labaad, waxaan anagu u nimid halkan, waxaan ahayn wafdi hordhaca oo insha Allahu tacaala aan sugayno xubn wafdi ballaaran oo imaan doona ayaan hordhac u ahayn. Ujeeddada aan u nimidna waxay ahayd dhacdadii runtii dhacdooyinka xanuunka badnaa oo meeshan ka dhacay muddadii hadda asbuucyada la soo dhaafay oo ay ugu dambeysay dhacdadii 14-ka bishan, dad badan ee magaaladan Gaalkacyo ay ku dhinteen. Dhacdadaasoo runtii aada iyo aad dadka Soomaaliyeed iyo bulshada caalamka Iyo dadka reer Galmudug ee xanuun badan ku keentay, maaragtay, inaan marka hore maaragtay iskaga tacsiyeyno dhacdooyinkaas guud ahaan, gaar ahaanna inaan markii insha Allahi inaan wax ka ogaano maaragtay siday wax u dhaceen in la ogaado. Marka labaadna tillaabooyinka iyo wixii howlahoo dambana insha Allahu tacaala marka waftigu uu soo dhammaystirmo ayaanu maaragtay shir jiraa'id ayaanu ka sheegi doonaa iyadoo faahfaahsan iyo aragtidayada intaba.
Waxaa maanta salaada janaasada magaalada Jigjiga lagula tukaday Allaha u naxariistay Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Singub. Aaska waxaa ka qayb galay iyo salaada janaasadaba kumanaan qof oo ay ka mid ahaayeen wafuud ka kala socotay dowladda Soomaaliya, Somaliland, qaar ka mid ah maamul goboleedyada, madaxda ugu sareysa dowlad deegaanka Soomaalida iyo dadyow kale. Cabdixakiin Cabdulaahi Maxamed Gamaadiid oo ka mid ah wariyaasha Jigjiga ka howlgala ayaa sida aaska u dhacay waxa uga waramay Cabdiqani Cabdulaahi oo Kulmiye ka tirsan.
Cabdiqani Cabdullaahi Ibraahim, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Gelinka hore ee saakay Maxamed Cabdullaahi Ciise Sangub waxaa laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Jigjiga, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida kuwooda ugu sareysa. Waxaa sidoo kale wufuud ka kala socotay Soomaaliya iyo wadamada deriska sida Kenya iyo Jabuuti iyo ganacsato iyo mas-uuliyiin ka kala socotay ayaa soo gaaray magaalada Jigjiga. Sidoo kale waxaa wufuud kamid ahaa ka socotay maamul goboleedyada sida Jubbaland, Puntland iyo Somaliland. Intaas kadib markii garoonka diyaaradaha laga soo dejiyey Abwaan Sangub, waxaa si weyn loogu soo gelbiyey islamarkaana meydkii loo soo qaaday goobtii loogu talagalay in Sangub lagu aaso. Intaasi ka hor intii meesha la geeyey madaxdii iyo mas-uuliyiintii iyo qoyskii uu ka baxay Maxamed Cabdullaahi Sangub, waxaa la qabtay kulan kumeel gaar, islamarkaasina kulankaas oo ahaa kulan kooban, iyadoo loogu sheekeeyey taariikhdii iyo halgankii uu soo qaaday ama uu soo waday Sangub abwaanka weynaa. Waxaana runtii mar qura isbedela dareenka dadka goobta kasoo qayb galay markii qoyska Maxamed Cabdullaahi Sangub ay ka hadleen dhaqamadii iyaga kula dhaqmi jiray iyo waxyaabihii uu sheegay. Intaas munaasabadii markay soo gabagabooday oo mas-uuliyiintii dowladdeegaanka Soomaalida iyo qeybo kamid ah mas-uuliyiinta ka socotay maamul goboleedyada iyo wadamada deriska waxaa la wada aaday oo gawaaridii meydka waday laisku shubay goobtii loogu talagalay in lagu aaso, taasoo ah xeerada meesha Gidibka loo yaqaano oo ah magaalada meel u jirta qiyaastii 30 kilomitr ama 25 kilomitr meelaha. Intaas kadibna goobtii baa la tagay, waxaana halkaasi maaragtay lagu tukaday salaadii Jimcaha meel banaan ah, iyadoo kumanaan kun oo dadweyne oo magaalada Jigjigaas leedahay. Maanta banaankii magaalada Jigjiga waxaa isku bedelay magaalo, waxaana la arkayay dadka shacabka ah ee ka socday magaalada Jigjiga iyo wadamada deriska ah inay guud ahaanba ay maaragtay isku degaameen meydkii sayidka, meydkii maaragtay Abwaan Sangub. Waxaana maaragtay intaas kadib markii la aasay, waxaa intaas kadib la hadlay maaragtay dadkii kasoo qayb galay aaska oo meesha ka hadlay aaska dadkiisii, madaxdii ka socotay wadamada deriska ah maaragtay iyo kuwii dowladdeegaanka Soomaalida. Waxaana markii ugu wareejay ama meesha ka hadlayba maaragtay lagu soo dhaweeyey microfoonka wasiirka duulista hawada Soomaaliya, Mudane Omar, kaas oo maaragtay ka hadlay. Waxa uu sheegay inuu aada iyo aada u jeclaan lahaa in Abwaan Sangub lagu aaso magaalada Muqdisho loona sameeyo aas qaran oo aada u ballaaran, laakiin ay suurtageliyay, iyaga oo sheegay inay tahay inay qadariyaan rabitaanka maaragtay qoyska Abwaan Sangub. Waxayna sheegay inay qadariyeen oo ay aqbaleen in Abwaan Sangub maaragtay lagu aaso magaalada Jigjiga, ay ka aqbaleen qoyskiisa. Waxaana uu sheegay inay tahay Jigjiga magaalo Soomaaliyeed. Intaas kadib waxaa goobta ka hadlay abwaanadii maaragtay wax ka yaqaanay Sangub, waxaana kamid ahaa runtii abwaanada ugu caansan ee maanta maaragtay meesha ka hadlay Abwaan Guure, oo runtii asaga maaragtay kasoo jeediyey meeshaasi taariikhdii qaybo kamid ah maaragtay Abwaan Sangub.
Waxaa kaloo sheegay maaragtay Sangub in ummadda Soomaaliyeed maaragtay ay raacdo wadadii uu Sangub uu maaragtay ku hogaamiyo ahayd in laga baxo, asagoo ka digay in laga gudbo laanlaanta Abwaan Guure. Intaas kadib waxaa sidoo kale ka hadlay maaragtay Abwaan Salaax, sidoo kale Abwaan Dacar, abwaano fara badan baa ka hadlay oo ka hadlay taariikhdiisii iyo qaar kamid a fanaaniinta heesaha ugu sameyn jiray.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow ayaa waxa uu ku baaqay in la qaado dhagaxaanta la dhigay wadooyinka magaalada Muqdisho. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, saraakiil ka socotay xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo saraakiisha booliiska gobolka Banaadir, gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda gobolka ayaa waxay xalay kulan ku yeesheen magaalada Muqdisho. Kulanka dhexmaray saraakiisha ammaanka iyo mas-uuliyiinta dowladda ayaa waxaa inta badan looga hadlayay ammaanka magaalada Muqdisho iyo sidii isbeddel loogu samayn lahaa dhinaca amniga. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo kulanka kadib la hadlay warbaahinta ayaa wax uu sheegay in amniga caasimadda uu galay qaybtii labaad, islamarkaana laga gaaray guulo la taaban kara sida uu sheegay.
Taliyaha booliiska Soomaaliyeed, dhammaan saraakiisha kale ee halkan joogta, saraakiil xigeenka, gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka iyo saraakiisha ka socota xafiiska ra'iisul wasaaraha. Muddo waa la socotaan, waxaan wadnaa annaga qorshaha amniga caasimadda dhaqangelintiisa oo aan habeen walbo anigii taliyahaba aan guddigaas amniga aan la joogno, islamarkaana ay jiraan guddiyo kormeer u baxa maalin walba soo qiimeeya xaaladda amniga ee caasimadda, ayagana warbixin laga dhegaysto. Waxaan kaloo warbixin ka dhegaysanaa howlgallada socda ee ciidamada booliisku ay ka wadaan degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaan kaloo warbixin ka dhegaysanaa hotline-ka ama taleefonka 991 oo booliisku maamulo iyo dhacdooyinkii maalintaas dhacba. Intaas ka sokow, qorshaha oo amniga caasimadda waxuu maraa qaybtii labaad hadda. Qaybtii labaad waxay tahay in amnigii la adkeeyey, la hagaajiyey, horumarka laga sameeyey uusan hoos u dhicinoo kor loo sii wado. Waa ogtihiinoo waax walba oo 75-ta waaxood ee gobolkan in waax walba ay boliis joogaan maanta, waax walba ay joogaan dadkii maamulka waaxdaas. Qorshaha waxaa kaloo ku jirto in howl kastoo hadda la qabtay la dardargeliyo, lasii labalaabo, cadowga kooxahan argagixisadana ay tusaale fiican ugu noqoto kulanka caawa kale. Waa kulan ay ka naxayaan, waa kulan ay ogaanayaan in loo tabaabushaystay.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu la dardaarmay askarta booliiska ee jooga wadooyinka caasimadda, isagoona sheegay in loo baahan yahay in shacabka loo fududeeyo wadooyinka si ay u maraan meel kasta oo ka mid ah caasimadda. Sidoo kale gudoomiyaha waxa uu dalbaday in la qaado dhagaxaanta ku xiran wadooyinka caasimadda. Gudoomiyaha waxa kaloo uu sheegay in ay jiraan dad uu qaswadayaal ku sheegay islamarkaana siyaasadeynaya amniga caasimadda, taasina aan loo baahnayn sida uu hadalka u dhigay.
Booliisku waa sharafka iyo karaamada shacabka, waa kan ilaaliya hantidiisa, waa kan aan oran kala wareeg, waa kan aan dhihin ha ii soo dhowaan, waa kan aan qoriga ku taagin. Intaasna siduu taliyuhu sheegay, booliiska Soomaaliyeed dhaqankooda maba ku jiraba. Waxaan rabnaa inaysan dhicin kala wareeg, waxaan rabnaa shacabka in loo dhirmiyo, waxaan rabnaa shacabka in loo fududeeyo, baabuurtooda la baaro oo ay gudbaan meel walbo. Waxaan rabnaa dhagxahan meelaha la dhigay in la qaado. Sida keliya lagu qaadi karana waxay tahay in amnigii lasii sugo, kooxaha argixisada meelahay ku dhuumaalaysanayaan laga saaro. Midda kale oo dadka qaarkood yidhaahda dhagxaha maxaa loo dhigay, horta su-aasha inaan isweydiinno waaye, dhagxahan yaa dhigay? Waa jidadka wax dhigay kooxaha argixisada oo shacabkeennii baabuur inta soo qaato meelihii dadku u badnaayeen ku qarxinaaya, dilaaya. Annaga mas-uuliyaddaa naga saaran shacabkaas si loo badbaadiyo, waayo wax dhagax loo dhigo loo hubiyo ma kii argagixisada kusoo dhuumanayo mise waa shacab caadi ah. Shacabkuna arrintaas waa ogsoon yihiin, laakiin dad yaroo qaswadayaal ah oo raba inay siyaasadeeyaan amniga ayaa mar walba waxay u rogaan sida kale. Sida keliya aan uga hortegi karno waxaa waaye tii dhacday maalintii ciidda magaaladan oo shacabkii la tusay, baambeydii soo baxday, boliisku irid walba taagnaa, shacabkii boliiskii gacmaha is haysteen, annagana aan meel walba tagnay oo fursadda amniga la sameeyey darteed.
Hadalka gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo kulanka dhexmaray saraakiisha ammaanka ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo magaalada Muqdisho ay ka dhaceen bilooyinkii u dambeeyey qaraxyo, kuwaasi oo intooda badan ka dhacay agagaarka madaxtooyada Soomaaliya. Hase yeeshee amniga caasimadda ayaa u muuqdaa mid soo hagaagayo marka loo fiiriyo sannadihii u dambeeyey.
Ganacsatada Kenyaanka ah ee qaadka keena Soomaaliya ayaa sheegay in ciriiri ay kala kulmayaan suuqyada Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa xilligan waxa ay ku guda jirtaa sidii suuq hor leh ay ugu heli lahayd qaadka ka soo baxa dalkeeda, xilli qaadka laga keeno Kenya uu loolan adag kala kulmayo qaadka Itoobiya laga keeno ee Soomaaliya markaasi la keeno. Warbixintan waxaa Nairobi nooga soo diray waryaheena Maslax Abuukar Xaaji.
Sida uu daabacay wargeyska Business Daily ee kasoo baxa dalkani Kenya, waxaa ganacsatada qaadka geysa Soomaaliya ee Kenyaanka ah ay walaac xoogan ka muujinayaan ganacsato kale oo Itoobiyaan ah oo si xowli ah usoo galay suuqyada qaadka lagu iibiya ee Soomaaliya, taasi oo ay sheegeen in dhibaatooyin fara badan oo dhinaca dhaqaalaha ah ay kala kulmi karaan. Guddoomiyaha ganacsatada qaadleyda ismaamulka Meru, oo ah halka laga dhoofiyo qaadka la geeyo Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay inay wadaan qorshe ku aadan in suuqyo cusub oo qaadka lagu iibiyo ay ka raadsadaan qaar ka tirsan wadamada Afrika. Gaar ahaan qorshahan ayaa waxa uu ku wajahan yahay in suuqyada ganacsi ay doonayaan ay ka raadiyaan wadamada Jabuuti iyo Mozambique. Waxaa qorshaha uu yahay in toddobaadyadana soo aadan wafuud kala duwan loo diro wadamadani si ay uga soo qanciyaan in qaadka Kenya halkaasi suuq looga helo. In badan oo ka mid ah dadka u dhuunduleela arrimaha dhaqaalaha ayaa tallaabadan waxa ay ku sifeeyeen in haddii uu sii xumaado xiriirka u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya, ganacsatada qaadka ay lumin karaan lacago aad u badan, si taasi looga tawaawasheystana ay haatan u furan tahay fursado kale oo ku saabsan in suuqyadooda ugu badan ay u wareejiyaan wadamada xiriirka wanaagsan la leh Kenya oo ay ugu horeeyaan Mozambique iyo Jabuuti. Waxaana tallaabadan ay ku soo aaday xilli muddooyinkii ugu dambeeyey aad uu usii xumaanayay xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya, waxaana in badan oo ka mid ah siyaasiyiinta labada dal ay ka dhursugayaan go'aanka kasoo bixi doona maxkamadda iyo cidda loo go'aamin doono in ay leedahay badda lagu murunsan yahay ee Kenya iyo Soomaaliya u dhexaysa. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Warka habeenee idaacadda Kulmiye ayaad dhegaysanaysaan dhegeystayaal. Qarax xoogan ayaa waxa uu ka dhacay masaajid ku yaala magaalada Baqdaad ee caasimada dalka Ciraaq xilli ay.